Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ardaydeeda sharafta badan, aad baan idiin salaameynaa meel kastoo daafa adduunka kaga sugantihiin. Waxaan idiin rajeynaynaa kheyr badan iyo caafimaad qab. Kusoo dhowaada Grand Online Academy. Dhammaan waxaan idinka mahad celinaynaa, sidoo kale aanu aada idinku bogaadinaynaa sida wanaagsan sharafta iyo qiimaha leed ugu xiran tihiin collegekeena Grand Online Academy. Annaga ka Grand Online Academy ahaan aad baan ugu faraxsannahay waan ugu helannahay in bulshadeeda Soomaaliyeed aanu mar walba ugu adeegno, isla markaana aanu waxbarashada ugu soo gudbino sida ugu hufan ee ugu tayo badan. Muuqaalka yara kooban maanta waxaanu idinku wadnaa waa bushaaro, bushaaradaas oo ah in collegekeena Grand Online Academy ay ka bannaan tahay fursado shaqo, taas oo ah macalinimo. Marka dabcan waxaan u baahannahay macalimiin luuqadda Englishka ah iyo sidoo kale macalimiin luuqadda Carabiga ah. Macalimiintaas baanu qaadanaynaa biidnillah. Cid kasta oo danaynaysa oo dabcan rabta inay ka mid noqoto Grand Online Academy team, in aad kusoo dhawaataan gacmo furan. Dabcan markaa shuruudaha macalinka laga rabo waxa weeyaan inuu macalinku yahay macalin ugu yaraan leh khibrad macalinimo hal sano, kusoo shaqeeyey macalinimo, sidoo kalena haysta shahaadooyinka dabcan laga qaato luuqadaha, sida waxa weeyaan TEFL, IELTS iyo TOEFL dhammaantoodba, iyo shahaadooyinka kale la halmaala. Sidoo kale macalinku inuu yahay macalin luuqadda ku ah native ama near native, oo ugu hadli karaa ama waxa weeyaan u awooda sidii qof luuqadda u dhashay amaba ku dhow, oo ah near native. Marka dabcan cid kasta oo danaynaysa amaba waxa weeyaan rabta in ay ka faa'iidaysato fursadahan, aad baan idiin soo dhaweyneynaa biidni Illahi tacaala. Sidoo kale waxaad kusoo diri doontaa CV-giina emailka hoos ku qoran. Wixii macluumaad ah ama warbixina dheeraada waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarada shaashada ka muuqda. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.